Saaka waxaan joogaa consulaadka magaalada Frankfurt ee safaaradda Etoobiya ama qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Frankfurt. Halkan waxaan u imi inaan, muxuu ahaayey, hadda u kuwargalo qaabka Soomaalidu markay rabto inay Addis Ababa oo kale aado ama Etoobiya oo kale aado ay ugu fududeeyaan howlaha, muxuu ahaayey, fiisa helista. Waxay ii sheegeen qolada consulaadka joogta ee shaqaalaha ah iyo madaxdaba inay jiraan in nidaamka hore wax laga bedelay oo qofku isagoo aan fiisaba halkan ka qaadan, haddii uu soo dhalashada Soomaaliga maarata ama uu Soomaali yahay, Soomaalida, Eritreyaanka, Jibuutiyaanka ee dadyowga ku xeeran Etoobiya raba inay Etoobiya tagaan, inay Etoobiya ka qaadan karaan, muxuu ahaye, on arrival kaga qaadan karaan fiisaha, aanay una baahnayn inay maaragtay halkan yimaadaan ama safaarad kala tagaan oo fiisa codsadaan. Maadaama dad badan ay uga yimaadaan magaalooyin dhaadheer iyo tuulooyin fogfog oo Jarmalka iyo waddamo kale ka mid ah si ay halkan uga qaataan fiise, waxaan u sheegayaa inaanay u baahnayn maanta laga bilaabo inay maaragtay ay fiise usoo doontaan halkan.